Maantii qoori waxaa jiray ku yiilay, inaan xasuusta in kalama aqaan, hadda kor ay doon nooga halaawday oo wuxuu ku yiilaa umalaynaa Murcaayo iyo maya Xaabo, qoori Murcaayo iyo Kaysay dhexdooda qoori ku yiil oo hadda kor motor nagu duqan jiray. Nin la yidhaha waxaa nala shaqayn jiray Xamsi oo Cali oo dhihi jiray, "Adi muwaalantaa motorka inta naga halaabo."
Waa xasuustaa ninkan doo weyn aan u qaadanay 2 habeen iyo 2 maalin uu badda ku maqnaay. Waqti dambaa lasoo helay. Laba nimaa kula socotaa umaleynaa, saddex nima ahaydeen.
Saddex nima ahayn, nin fasaxuu jiray, laba nimaan ku soconay, anaa fasaxi jiray.
Haddii aan kula kaftaba, Caliyow, gabadhii Xaabo joogtay oo Faadumo la dhihi jiray, Anu ma xasuusto meelay ku dambayso.
Si fiican.
Dhulkaas waxay ugu dambayso waqti badan, iyadana salaan halka u farina.
Wallahi haddii gabadhaas kolleyba waa jirtaa, gabadhaan aad isugu fiicnayn, aad isugu dhoweyn.
Annaa sidaanu caashaqay calwasaadayo kacay canabay markaan idhi cidlaa noqotay meeshii cosobiyo cosobiyo dhuldoogliyo cawbaarka dheeriyo.
Runaantii waa kuwaan doonyihii aan ku shaqay jirnay, waa ujeediin maanta doonyihi aan dhex maraynaa. Waxaa ila jooga Bile. Doonyaha aan wadi jira qaarkood waa kuwa oo geeskaas naga xiga, waa kuwan yararka faarboodyada. Runaantii waa nolol waxay ahayd aad u cajiib badan. Waxaa nooga sheekay doona saaxiibkay Bile. Bile, ma xasuustaa doonyaha iyo
Cali, waa mahadsan tahay. Anugu Cali intaa ka bartay isagoo doon yar wadaa marka hore ogaay 2006kii. Waqtigii dambena heer wuxuu gaaray naaquudaha kan ugu weyn uu noqdo oo sida doonyaha waaweyn oo aan u naqaan fiber glasska uu wado. Weliba Cali, maasha Allah, nin lagu kalsoon yahay oo wuxuu ahay taariikh badda ka dhigay. Haddana waxaan ka rajaynayaa weliba Soomaalida YouTube-kiisa inuu ku baro 3000 oo kilomitir waayo oo isku weera xeebta Cali Gudhaa ilaa Raas Caseer ilaa Yaaxiis iyo Mayr, meel uuna tegin male, Badda Cas iyo Badda Hindiya. Isaga xataa waxaan maaragta anugu maanta aan fursad uga faa'iidaysana aan kula dardaarmaya Soomaalida inaad barto xeebaha, tuulooyinka, degmooyinka xeebaha saaran si ay dhallinyarada iyo jiilka uga faa'iidaystaan. Waana mahadsan tahay.
Horta taas wax fiican Taas waa bari doona, wax fiican waaye, waayo aniga waxyaalaha laga faa'iidi karay kamid tahay xeebihii Soomaaliya inaan ka sheekeeyo.
Sidii Boosaaso markaad ka bilowdo kale.
Xeeb uga sheekeeyo. Boosaaso markaan ka bilaabo, ee Caluula aan geeyo, ee Murcayo iyo Kaysley aad marto, ee Xaaba aad tagto, ee Haddana ee Caluula aad tagtay, haddana aad tagto Tuuxin, ee haddana aad tagto dhinacaa iyo soo gudubto Badda Cas aad ka soo gudubto, aad tagto ilaa iyo Baargaal iyo Raasbinne iyo Xaafuun iyo dhulkaas.
Oo Berbera.
Waa dhul aan runaantii soo maray. dhanka kale badda Markii la aadana ilaa iyo Laasqoray iyo dhulkaas runaantii waa dhul Berbera, Ilaa Xiis iyo meel waa dhul aan kusoo jabhadan ani ninkaan bisa socon jirnay.
Dhinaca markaa usoo leexato. Berbera, Xiis iyo Mayr.
Runaantii qoori waxaa jiray ku yiilay, inaan xasuusta in kalama aqaan, hadda kor ay doon nooga halaawday oo wuxuu ku yiilaa umalaynaa Murcaayo iyo maya Xaabo, qoori Murcaayo iyo Kaysay dhexdooda qoori ku yiil oo hadda kor motor nagu duqan jiray. Nin la yidhaha waxaa nala shaqayn jiray Xamsi oo Cali oo dhihi jiray, "Adi muwaalantaa motorka inta naga halaabo iska heesaa Irsa Cali muwaalanta." Runaantii dhulkaas dhul aan kusoo jabhaday waaye. Waa dhul taariikhiyan aan ka sheekay karo, waa dhul taariikhiyan
Gaari 4x4 adoo wataana tegaysaa, insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Marka waxaa waaye dadweynaha waxyaalaha ay iga faa'iidi doonaan kama tahay xagga badda layga kalluumaysiga aan ka shaqeynayna. Runaantii kalluunka magaciisa iyo waxyaaladii dadka in qaarkood aa usoo bandhigto waxaan kaa rabaa, sidii tibidinka iyo saynuuti iyo taraaqada iyo kulley dhowr noocaa kusoo gaaday, ama shabaag hadday noqon lahayd, ama shaayad hadday noqon lahayd, ama hadday noqon lahayd fiilo ah inta gacantaada ku xirato soo qabo inta tiraa gacantada dhiig ka yimaado. Bal alaabta ka sheekay, bal niyo YouTube dadka jooga uga sheekay.
Caliyo, waa mahadsantaha marka hore. Marka xigta, horta bad shaqadeeda waa adag tahay.
Si fiican.
Inkastoo waayadaas annagoo yaryar shaqadaas aan bilownay, waqti dambena hadda aan ka tagnay.
Si fiican. Si fiican.
Marka waxyaabaha aan ka xasuusto waxaa ka mid ah hadda sidii libaaxa markii la aadayo kale, Qoofar iyo Halgad iyo Burceed iyo Shaqaawis iyo Xuubi Garan iyo waa ka xasuustaa.
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Marka waxaan leeyahay badda waa shaqo adag. Hadda inta ka shaqaynaysana waxaan rajaynayaa in Ilaahay maaragtay ku nabadgeliyo. Shaqadan shaqa ka fiicanna Ilaahay u sahlo. Because shaqada waa riski badda. Marka qaar uu motoorka ayaa laba.
Badda waa Waa ogeed badda kahor waa xasuusta ama xilli matoorka intiga duqeeyay muddo aan badda ku maqnaay ee 2 habeen 2 maalin kadib la soo helayo.
Waa xasuustaa ninkan doo weyn aan u qaadanay 2 habeen iyo 2 maalin uu badda ku maqnaay. Waqti dambaa lasoo helay. Laba nimaa kula socotaa umaleynaa, saddex nima ahaydeen.
Saddex nima ahayn, nin fasaxuu jiray, laba nimaan ku soconay, anaa fasaxi jiray.
Badda waxa waaye waa riski.
Badda Waa riski.
Akhyaarta ka shaqaysana hadda ka hor.
Akhyaarta ka shaqaysana Ilaahay horta Waa raggaygii horo, ilaa hadda qaaraa ka shaqeeyo.
Raggaagii horo, raggaagii horo.
Ilaahay horta isaaqata ka siiyo. Baddu marna way ku soo martaa, marna waa laga waaya. Horta baddu waa riski caadiya, yacni marna waa ku bixi kartaa, matoorka kaa duqay karo.
Iyo laakiin waagaa bari ka shaqeeyay lacagta waa lagu socotay niyo khayraadku waa badnaay.
Xilligaas Badda khayraadku badnaay, weliba xilligaas aad iyo aad ay badda u dhaqneed. Xillidan dambo badda maxaalafaa soo galay, jilifaa soo galay, dowladdiyaa xoogaa aan tabarteeda badnayn oo baddeeda ilaasha karin.
Hadda ka hor waxaan xasuustaa anoo ka shaqeeya meel yidhaha Lafcad qolo jiriifa oo maraakiib ay leeyihiin jeynaha ay leeyihiin ama maleha suugbadeed nagu soo rida. Annaga inta badda ka celi maagno, naga baxa dhimaagni, suugbadeed nagu soo rideen. Marka baddan waa la iska xaartaa. Runaantii baddan khayraad waa ka buuxaa, waa baddayna annaga iskale, waa sax, khayraada ka buuxo, laakiin khayraadkii dadka ku shaqaysa lahay baa weli naga dhiman. Ilaahay soo saara ayagana, taasaan leeyahay. Meelahaas ka soo tegey, kadib Xamaraa iska soo galay, ilaa haddana Xamaraa iska joogay. Mar dambaa wax isoo gaareen oo waa maqasho, waa isoo wacday
oo waa kuu yimid ba.
Weliba waa ay timid, weliba adoo haddana South Africa aad haddana isoo wacday, aa igu tiri, "Bal xaalkaa ka warran." Runaantii nin xogtayda la socday, saaxiibadii aan bartay, ninkii haddana ila socday ilaa iyo Caluula, ilaa iyo Bareedo, ilaa iyo Baargaal, ilaa iyo Murcayo, Kiishilaan timir iskala soo guran.
Maasha Allah.
Eyl iyo Xaafuun iyo Garacad ninkaa iskala shaqeynaba aduu ahaa.
Maasha Allah, Cali waa isla soo jabhadaynay, waqti badanaa ceesho milcaynay. Haddana Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad taama inuu Ilaahay siiyo. Weliba waxaan rajaynaa caafimaad dibadda inuu Cali helo. Soomaalida hadda namaqlaydana waxaan ka rajaynaa Cali inay taageeraan, ay caafimaad la raadiyaan. Caafimaadka Ilaahay yaa bixiya. Cali asagana hadda waxaan maqlay inuu maaragtay youtuber noqday. Waxaan rajaynayaa Soomaalida inay soo dhoweydo odayga, u kala kiciso. Odayga nin qaaliya waaye, nin waxaa waaye halgamaaya. Marka waxaan ka xasuustaa bad nuucaana aan wakti aan dhoweyn ka wada shaqayn jirnay.
Ma xasuustaa xilligii Raas Caseer inta aan ka soo baxnay meesha la yidhaha Caluula, Raas Caseera lagu yaa raasi inta la iyadoo la mar la'aya adduunyaha inta wada cabsadeen ka wada istaageen, aniga horkacaya, ma xasuustaa?
Si fiican, si fiican. Cali wuxuu ahay naaquude la jira oo bari oo dhan laga yaqaan oo Soomaali oo dhan ay taqaan. Waxaan xasuustaa wakti la leeyahay baddu la aadi maayo, asagoo markaa aadaayo oo maaragtay hor kacaya doonyaha, kabacdina ay doonyaha ku dhiiranayaan. Marka ninkan waxyaabaha aan ka xasuusto waxaa ka mid ah inuu nin geesi ahay oo xooggiisa ku shaqaysan jiray weligiina. Anugu hadda intaan ku maqlo wuxuu ahaa nin shaqeeyo oo mar walba xooggiisa ku shaqaysta. Haddana Ilaahay waxaan ka baryaynaa caafimaadkiisa inuu usoo laabto. Marka Cali, taariikhdaada lama soo koobi karo.
Taariikhda lama soo koobi karo. Labada raasi ee Soomaaliya, Raas Caseer iyo Raas Kamboni, labada waa isoo goyn. Nin aan cabar isoo jibhanin ani horta maanta isma lahayn bilaa meeshaan ka heli doontaa, isma lahayn inay sheekada kugu baxayso baddi kula yaqaanaad heli doontaa, isma lahayn. Yacni sababtoo ani badda mar hore ay ugu dambeysay. Maanta waxay noqotay marka anigoo iska socda iska soo aadina xeebta Ilahay nagu kulansiiyey. Wax walba waa qadar Alle, alxamdulillah, waa ku qanacsanahay. Dekedan Xamaran waxaan ka saaray laash jiidma ah xilligaygii hore. Halkaanaan ka baxay ilaa iyo waxaan jiido Warshiiq, Warshiiqaan kasii tegay ilaa Cadale, Cadale iyo dhulkaas ilaa iyo meel la yidhaahdo Galgaduudan usii gala, haddana Hobyo iyo Ceel Huuri iyo Xindawco iyo horta runaantii aniga xeeb xeeb haddii tiraaho, haddii la yidhaahdo laga bilaabo dekedda Xamar ilaa iyo bari, xeeb xeeb usoo shaqeeyey. Iidaan iyo Afweyn iyo Laf Cadday, dhulkaasoo dhanba, Quuxlow iyo dhulkaasoo dhan baa kasoo wada shaqeeyey. Runaantii xeeb xeeb waa kala xasuustaa. Dhinacaan kaantoodna Baraawe iyo Marko iyo dhulkaas ayagana waa xilli badan ayaga jidma loogu aaday. Alxamdulilah, maanta waxaa waaye noloshaas waa waxaan uga sheekaynayaa taageeradeyda cusub ee YouTube-ka, maadaama aan naqday nin ku soo aruuray social mediaha, yacni aan haddeertan xamaalo karin oo aan aadi karin baddii, aan aadi karin shaqooyinka u yaqiinay. Runaantii ani shaqooyinkayga kaliya kuma goobnayn bad, ani shaqooyinkayga waa fara badnaayeen. Wax aanan ka soo shaqayn inay jiraan u maleymaa waaba yaryihiinba. Nolol maalmeedkayga meel walba waa ila geliyey, alxamdulilah. Markii u dambeysayna dee waa anigii soo dhaawacmay oo iska seexday, oo xataa inaan heer inaan isira mar dalkaaga amaad u shaqaysaa, laakiin aan ku dhaawacmay. Waxba maahan, alxamdulilah calaa kulli xaal. Dalkaygaan joogaa, waa ku qanacsanahay, waa ku faraxsanahay, waxba igama hadleysno inaan maanta social media marka soo fadhiisto oo dadka daawanayo aan la hadlo. Waxaa haddana aad igu dhiirigeliyey Cabdicasiis Riyali oo ugu kal yiri, "Niyo waa socon kartaa." Runaanta inta ka horreysa aniga ma aanan haysan wax yacni dhaqdhaqaaq ah, waayo qofku marka wuxuu u baahan yahay, qof markuu guri ku jiro, yacni wuxuu u baahan yahay dad soo shaac bixiya. Dad caana aniga maanan aqoonin. Nin wanaagsan aan la xiriiray, ninkaas wanaagsana alxamdulilaahi bahasha ii kala kacshay oo yiri, "Niyow Cali oo soo dhawow." Taageeradaas iga soo raaceen. Intaas iyo inka badan waa rajaynayaa.
Ciridkiyo ilkaha canahay ku nuugtaa weli ka soo cartamaye, annaa sidaanu caashaqay calwasaadayo kacay, canabay markaan idhi cidlaa noqotay meeshii cosobiyo cosobiyo dhuldoogliyo cawbaarka dheeriyo cadaaley ku dhalaatee.
Aad iyo aad waa soo gabagabeynay dalxiiskeena, muddo gabagabaha maraa, maadaama aan soo aadnay maanta dalxiis Dhanka xeebta ah, maadaama maanta aan soo aad dalxiis dhanka badda ah, waa ku faraxsanahay. Runaantii salaadii yaaba i tigtigtay oo xilli dambo ayaan soo xasuustay in xilli salaaddii la joogo. Dalxiis dheer oo saacada qaatay marka aan soo dalxiisnay, waxaan soo xasuustay inay salaadii gebagaba tahay. Runaantii saas darteed waa ka soo baxay, alxamdulilah. Waa waxaan ku faraxsanahay maanta inaan xeebta soo aado, in la wadaago noloshayda hore ee badacda. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, waana wax ii qiimo badan maanta inaan noloshaydii anigoo 2018-kii dhaawacmay ilaa maanta inta udhexayso inaan markii ugu horreysay aan soo aadahay dalxiis. Runaantii waxaan helay dad fiican, waxaan helay dad igu dhiirigeliya inaan dalxiis soo aadi karo. Waxaan ogaaday inaan dad qiimala aan helay, waxaana rajaynayaa dad badan oo qiimala inaan sii helo. Runaantii aniga shaqadayda way badneed oo haddii la yidhaha Galgaduud, Ceelhuur iyo Xindawco iyo Hobyo iyo dhulkaas Iidaan iyo Afweyn iyo waa ka soo shaqeeyey, Cadale iyo dhulkan kaantoodna waa ka shaqeeyey, iyo Waxweyn iyo Waxka Yar iyo dhulkaasoo dhanba nin kasoo shaqeeyaan ahay. Ka gudubo markii la taga barine Boosaaso waa ka soo galay. Dhul aana kasoo shaqeyn horta haba yaraatee ma jiriyo, laakiin dhulkii aan ku daahay waxaa ka mid ahayd sida Caluula, waxaa ka mid ahayd Burcayo, Kaysaley kuma daahin, Xaabo, Caluula iyo Xaabo iyo Bareeda iyo Tooxin iyo Baargaal iyo dhulka aan ku daahay ka mid ahayn, iyo Eyl iyo Xaafuun iyo Garacad iyo runaantii wax la koobi kara ma ahayn. Wuxuuna ahay muuqaalo qurux badan, waxayna ahay waqti qurux badan aad iyo aad. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanaa maanta inaan heerkaas soo gaaro. Waxa i gaarsiina waa idinka, aniga isma gaarsiin, ismana gaarsiin karo. Ummadda Soomaaliyeed aan ugu baahan inay gaarsiiso, waana i gaarsiiseen, waa ku mahadsantihiin. Intaan ka sii badan idinka idinka rajaynaa insha Allahu. Muuqaalo badan oo qurux badan oo xiiso leh waa idin soo wadaagi doonaa. Runaantii badda aniga haa badda waxaan ku ahay nin aad u kalsoon, isku kalsoon, ka shaqey jiray muddo badan, ka soo shaqeeyey. Wax farxad leh ii ahayd, mar walbaan ku soo celinaya. Maanta waxay ii ahayd nolol farxad leh inaan soo baxo. Nolosha farxadda leh aan ku soo baxo maantana idinka dhammaantiin ayaa keenay oo waa guul idinka ay gaarsiiseen. Intaan ka badanna waa rajaynaya, waana ku faraxsanahay. Waa nolol horumar leh, intaan kasii badan waa idin soo gudbi doonaa. Muuqaaladeena intaa waa kasii qurux badnaa. Sidaas iyo waxaa mar walbana waxaan leeyahay taageeradeeda waa tiirka aan ku taaganahay. Sidaas iyo nabadgelyo, aad iyo aadaan idin salaami. Iga ilaalina subscribe-ta, share-ta, like-ta, follow-ka, YouTube-ka, page-ka, TikTok-ka, intaba in lagala socdaan u baahanahay. Soo dhowaada dhammaantiin, waana mahadsantihiin. Korna ha laga qaado, meel walbana ha laygugu share gareeyo. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin dhammaantiin. Soomaali Maxamed waa idin jeclahay.